Kulanti wacan oo xiise leh dhammaantiinba akhyaarta hawada naga daawanaysaay. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka oo idinka imanaya telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, stuudiyihiisa magaalada Stockholm. Magaalada Hargeysa ee caasimada dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa lagu qabtay munaasabad lagu soo bandhigay midowda xusbi qarameedka Kulmiye iyo garabkii toosinta xusbiga Wadani, oo ay kasoo qeyb galeen hogaanka xusbi qarameedka Kulmiye, sidoo kale golaha wasiirada xubno ka socda iyo marwada koowaad ee madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Madasha lagaga dhawaaqayay midowga dhex maray xisbiga Kulmiye iyo garabkii toosinta iyo cadaaladda ee xisbiga mucaaridka ah ee Wadani ee uu hogaaminayey Axmed Muumin Seed, waxaa madasha ka soo qayb galay hoggaanka xisbiga Kulmiye, xubno ka mida golaha wasiirada iyo marwada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, siyaasiyiin iyo xubnihii garabka toosinta iyo taageerayaashoodii, iyadoo goobtaa lagu kala saxeexday heshiiska ay wada gaadheen labada dhinac. Taageerayaal xooggan ayaa madasha soo buuxdhaafiyey. Guddoomiye ku-xigeenada koowaad iyo saddexaad ee xisbiga Kulmiye, Maxamed Kaahin Axmed iyo Xuseen Aadan Cadde, iyo xogayaha guud ee xisbiga Kulmiye, Xasan Siciid Yuusuf, ayaa ka warramay waxyaabaha ay labadan garab ku midoobeen iyo qorshaha guud ee xisbiga Kulmiye.
Qodobada aasaaska u ah heshiiska waxaa ka mid ah ilaalinta iyo adkaynta qadiyadda goonistaagga Jamhuuriyadda Somaliland, xoojinta wadajirka midnimada ummadda Somaliland, ilaalinta iyo adkaynta nabadgelyada Jamhuuriyadda Somaliland. Labada dhinac waxay isla qaateen in si buuxda loo taakuleeyo dadka abaaruhu saameeyeen ee Jamhuuriyadda Somaliland. Labada dhinac waxa ay isla garteen ilaalinta iyo ku dhaqanka xeerarka iyo mabaadi'da xisbinimo ee xisbiga Kulmiye. Isla qaateen in barnaamijka xisbiga Kulmiye awoodda la saaro kobcinta dhaqaalaha dalka, iyadoo diiradda la saarayo xoojinta wax soo saarka dalka. Labada dhinac waxa ay isla garteen ku dhaqanka diinta Islaamka.
Shirkii lagu qabtay Awrboogays wuxuu ka mid ahaa saddexdii shir ee waaweynaa ee Somaliland gashay, oo kii koowaad uu ahaa kii Burco lagu galay ee dib u soo noqoshada gobonnimada, kii labaadna uu ahaa kii Boorama lagu galay oo uu ahaa inaynu samaysanno sistem iyo dawlad, ka saddexaadna waxa weeyaan kii soo xidhayay xuduudda buu ahaa. Waa shir qaali ah. Wuxuu keenay in haddii allaba qadarkeeda leeyahay ay yimaadaan Dhulbahanta oo dhani inuu yimaado, oo Cali Khaliif hadda u dambeeyey, brofesorkii weynaa, taasuu keenay.
Garabka toosinta iyo cadaaladda ee xisbiga Wadani oo garab aad u weyna oo uu hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenkii xisbiga koowaad ee xisbiga Wadani iyo guddoomiye ku-xigeenkii, xubno guddiga fulinta, xubno golaha dhexa ah, waayeel iyo waxgarad iyo aqoon-yahan, haween iyo rag iyo dhalinyarada isugu jira oo xisbigaa ka koobnaa, si fiican oo walaaltinimo ku jirto oo xisbinimo ku jirto oo muddo kala ayay waxay labada dhinac ku gaadheen in ay midoobaan oo garabka toosinta iyo cadaaladdu uu la midoobo xisbiga Kulmiye, sidaana ay uga wada mid noqdaan xisbiga Kulmiye.
Guddoomiye ku-xigeenkii labaad ee xisbiga Wadani, Faarax Maxamuud Cabdalle, xildhibaan Daawuud Abiib Axmed, Fu'aad Maxamed Maxamed, Aamine Cilmi Fariid, Roode Cabdi Muuse, Hinde Jaamac Xirsi Gaani iyo Maxamed Abiib Yuusuf iyo Muumin Gadiid Cumar oo ku hadlayay magaca xubnaha garabka toosinta iyo cadaaladda xisbigii mucaaridka ah ee Wadani ayaa sharaxaad ka bixiyey in xisbiga Kulmiye ay ku xusheen siyaasad wanaagga iyo waxqabadka uu dalka ka suurtageliyey.
Anigoo ah guddoomiye ku-xigeenkii labaad ee xisbiga Waddani, inaan saacaddaa laga bilaabo aan iska casilay xilkii aan u hayay xisbiga Waddani iyo xubinnimadiiba. Waxaanan halkan ka caddaynayaa taageeradayda iyo hiilkayga Iyo hoogaygaba inaan la garab taaganahay xisbiga Kulmiye maanta laga bilaabo.
Xilliga la jooga waxaan u sheegayaa Cirro, ma aha xilligii nin qoslaaya, xilligii qoslaya la jooga maanta ma aha qosol. Waxaa loo baahanyay maanta hogaamiye adag baa loo baahanyay.
Waxaan ku qancay xaaladaan ka kaambayn garayn karo amba aan iska soo muujin karo oo siyaasadeed oo dambe, amba se aan ku dhaliili karo xisbi xaakimka iyo xukuumaddiisaba inaanay jeebkayga iyo gacmahayga midna aanay ku jirin.
Anigu danta guud markaan ka hadlayo, waxaan ka hadlayaa oo aan saacadda halka aan taaganahay ku soo biiray xusbiga Kulmiye. Muusow abti, waxaan kugu taageerayaa oo aan kugu raacay inaad tahay decision maker, leadership decision makera.
Ninkii 30 jirkiisii inoo hiiliyey, waajib bay idinku tahay 30 jirada qaranka Somaliland inay u hiiliyaan. Haddayse garan waayaan, waa cuqubo. Hablaha reer Somaliland, aniga iyo intii xilliga ay leekayd 1988, runtii qaarna injir baa gashay, qaarna madaxay xiirteen. Annagu maanta saddex kalar baanu marsanaa madaxa. Ilaahay ka soko, Muuse Biixiyo dhiggiisaa iskale.
Kadib markii aannu aragnay ee aannu wakhti badan la shir qaadannay ee la shaqaynay, sida ku cad boodhkayaga, waxay noqotay inaanan kaga bixi karin oo mustaqbalka Somaliland madaxweyne aan mowqifkiisu caddayn. Waxaan go'aan ku gaadhay xukun la og yahay inuu qof la og yahay inuu go'aankiisa gacantiisa ku jiro, kaasi uun inuu maanta talada dalka xaq u leeyahay inuu ku qabto.
Xisbiga Kulmiye een ku soo biirnay umaanaa soo raacin qabyaalad, umaanaa soo raacin kharash iyo lacag ayna siiyeen. Waxaan u soo raacnay wax muuqda ouna tusay oon arkayno oo waxqabad.
Halkudhigga halkan ku qorani ee mushkiladaha ina hor yaallaa uma baahna madaxweyne aan go'aan lahayn. Waa differencega u dhexeeya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirro iyo Mudane Muuse Biixi Cabdi. Taa horta niyada ku haya. Aad baan ugu faraxsanahay inaan ka imid xarun xisbi aan laga xurmaynin aragtida iyo doodda ay dadku ku kala duwan yihiin. Waxaan aaminsanahay Muuse Biixi Cabdi inuu noqon doono Maxameduu Buhaarigii Nigeria oo kale.
Wasiirada wasaaradaha warfaafinta Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, xanaanada xoolaha Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse iyo Cabdicasiis Maxamed Samaale, wasiirkii hore maaliyadda Somaliland iyo xubno ka mida madax dhaqameedka oo goobtaa ka hadlay ayaa iska daba maray taariikhda faca weyn ee xisbiga Kulmiye uu ku leeyahay dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo waxqabadka uu bulshadiisa u qabtay.
Maxaa lagu gartaa xisbiga guulaysanaya ee ay hoggaamiyaan, maxaan ku idhahdaa, hoggaamiyeyaasha aan magacuun la bixin hoggaamiye, hoggaamiyeyaasha saxa ah ee rasmiga ee uu ka mid yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Mujaahid Muuse Biixi Cabdi? Waxaa lagu gartaa marka ay arrimuhu kala miirmaan ee la kala dego ee cid waliba xisbiga ay doonaysa ay gasho ee ay arrimuhu cakirmaan. Waxaa lagu gartaa xisbiga guulaysanaya ee hoggaamiyeyaasha asalkii ay hoggaamiyaan. Waxaa lagu gartaa dadka ku soo biiraya, aqoon-yahanada waaweyn ee xisbiga ku soo biiraya, beelaha faraha badan ee balballaadhan ee xisbiga Kulmiye ku soo biiraya, garabyada xisbiyada kale ka jaba, sida xisbigii UCID ka jabay ee Jamaal Cali Xuseen iyo garabkiisa ee xisbiga Kulmiye ku soo biiray. Waxaa lagu gartaa maanta tii u weynayd baa dhacday, meesha uu ku soo biiraya guddoomiyihii koowaad ee xisbigaas, guddoomiyihii labaad. Annagu Axmed Muumin Seed in badan baanu wada hadalnay. Maalintii dhoweyd ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu labada gole isugu yeedhay, golaha wakiilada iyo golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland, maalintii dhoweyd uu isugu yeedhay ee uu ka hadlayey danta xisbiga Kulmiye qarankan, ee uu ka hadlayey mustaqbalka, ee uu ka hadlayey sidii shaqo loo abuuri lahaa, war golahaas 147ku ay fadhiyeen, 144ku ay u codeeyeen haa, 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 ee afartu ay ka baxeen. War golahaas miyaa la afduubay mise golahaas sidii loogu talagalay buu u shaqeeyey? Waxaa qabaa golahaas sidii loogu talagalay ee ahayd
Ee madaxweynaha qaranku uu dalbaday ee ahayd in dalka saaxiibba loo sameeyo, ee ahayd in shaqa abuurka, maxaan ku dhahdaye, ina haystee dhallinyaradeenna haysta laga baxo, ee ahayd inaynu nabadgelyada qarankeenna, ciidamadeenna kor u qaadno, inaynu baddeenna 850-ka kilomitira inaynu ilaalinno, oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu, maxaan ku dhahdaye, codsaday. War ma xilkii loo dhiibabay 144-kaa cod iyo 147-kaa fadhiyey ay ku codeeyeen oo saxa, mise waxaynu dhegaysanaa beenta iyo khuraafaadka la shubayo oo saxa, mise waxaynu dhegaysanaa beenta iyo khuraafaadka la shubayo afar nin oo aan dalkan iyo dadkan u danaynayn aynu dhegaysanaa ummadda jaawareerinaya? Waxaan leeyahay waxaa saxa 144-kii fadhiyey ee yidhi haa haa.
Seed Muumin Seedna waxaannu leenahay wixii aad naxdinku soo gaadhay waad ka nasan doontaa, waad ka nasan doontaa. Haddii aad hore u naxday, farxadi way kuu dambaynaysaa. Dhaqanka xisbiga Kulmiyana waa sidaasi. De waxaana maalin wanaagsanna waa timido. Ninkii shalay daawanayey markii Muuse Biixi Wajaale lagu soo dhoweeyey ee Gabiley lagu soo dhoweeyey, waxaan u malaynayaa dee sabab alla sabab uu isagu dabaysha u sii fadhiyaa ma jirto, inuu dadka soo raaca uun weeyaan. Markaa maalin wanaagsan baa timid, kuwa kaa dambeeyana u yeedh.
Xisbiga Kulmiya waddo dheer buu soo maray, taariikh dheer buu soo maray. Waddadii dheerayduu soo maray ee adkayd, ee dhibta badnayd, ee qodaxda badnayd, iyo taariikhdii uu ku hantay hoggaanka dalka ee maanta uu hayaa miduu hilmaami kara ma aha ama uu iloobi karo. Waxaana leeyahay Kulmiya aad buu u yaqaannaa ama u yaqaannay ama ula socdaa ama u soo maray waddada lagu gaadho hoggaanka dalka.
Guddoomiyaha garabkii toosinta iyo cadaaladda xisbiga mucaaridka ah ee Waddani, Axmed Muumin Seed, oo si rasmiya ugu soo biiray xisbiga Kulmiye, ayaa madasha hadallo kala duwan ka jeediyey.
Anigoo ah aasaasihii xisbigii Waddani, anigoo ahaa guddoomiye ku-xigeenkii koowaad, anigoo ka mid ahaa xubnaha hoggaanka xisbiga, anigoo ka mid ahaa golaha dhexe, inaan maanta halkan bulshada reer Somaliland u caddeeyo inaan iska casilay guddoomiye ku-xigeenkii koowaad iyo xubinnimadii xisbiga Waddaniba. Halkan waxaad ku arkaysaa boodhka iga dambeeya labeentii iyo aasaasayaashii xisbigii Waddani ee aannu ka nimidnay, oo runtii ay reer Kulmiye wada garanayaan inta halkaas sawirkoogu ka muuqdo inay tahay halbowlihii ama lafdhabarkii xisbigii Waddani ee aannu ka nimidnay maalintii shirka Ambasador lagu qabtay, shirkii lagu baabiyey jiritaankii dimuqraadiyadda iyo xisbigii Waddaniba. Waxaydu arki doontaan wixii caawa ka dambeeya xafladaha ka dhici doona waddamada dibadda. Dhammaan taageerayaashayda kuwii debadda iyo kuwa gudahaba in maanta laga bilaabo aan go'aan ku gaadhnay inaannu la midowno xisbiga Kulmiye ee talada dalka maanta haya. Muddo 4 bilooda garabka toosintu debadday joogeen. Waxaad hadalla ka maqli jirteen garabka toosintaa laba u kala jabay, garabkii toosintaa is haysta, guddoomiyihiibaa iyo garabkii toosinta. Waxaasoo dhan waxay ahayd waxaannu afartaa bilood fiirsanaynay halkaannu masayrka ummadda aannu ku aamini lahayn oo aannu mar walba afkaarta iyadoo ay ku ahayd inaannu ku kala duwanaanno si aannu ugu midayno afkaartayada iyo hadafkayada. Mar walba taas ayaannu isku haynay. Maantana waxaa Ilaahay mahadiya garabkii toosinta iyo cadaaladda ee aan guddoomiyaha u ahaa iyagoo dhammaystiran oo ayna cidina iga maqnayn inaannu maanta halka garabkaygu ay halkaa ku wada taagan yihiin oo aan go'aan qura wada qaadannay oo geesinaba inaannu ku biirno xisbiga Kulmiye.
Guddoomiyaha ahna murashaxa jegada madaxweyne xisbiga Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa tibaaxay in xisbiga Kulmiye bulshada ku jirtaa isku bahaysteen sidii dalka Jamhuuriyadda Somaliland dadkiisa loo gaadhsiin lahaa horumar iyo barwaaqo.
Waxaan doonayaa inaan halkan si rasmiya uga iclaamiyo in xubnihii toosinta garabka Waddani ee labadii guddoomiye ku-xigeen hoggaaminayeen iyo xubnaha kale muhiimka miisaanka leh saacaddaa laga bilaabo inay ka mid yihiin xisbiga Kulmiye si rasmi ah xubnaha xisbiga Kulmiye. Waxaannu u mahadnaqaynaa Mudakarka waxgaradka rag iyo dumar leh ee garabka toosinta ee awooddoodii iyo fikraddoodii iyo taageerayaashoodii ku doortay inay xisbiga Kulmiye ku xoojiyaan, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, abaalla waa ugu haynaa. Ilaahay idankiina waxaan ka rajaynayaa inaynu noqonno dad wada tashada, meelo wax wada dhiga, wax wada lahaada oo sidaa ku waaro isu afkartaan Ilahayna ka rajaynaya. Waxaad timaadeen xisbiga Kulmiye, waxaad ugu imanaysaan oo noo aragti ah oo noo siyaasada kow inay Somaliland mid tahay, inay Somaliland ku dhaqanto sharciga iyo distoorka, inay Somaliland talo wadaag leedahay, talada lagu murmo, halka loo bato la raaco. Waxaad noogu imanaysaan inuu qof waliba kartidiisa iyo aqoontiisa ku gaadho yoolka uu doonayo ama kursiga uu doonayo, ee aanay Kulmiye lagu gaadhin qaraabakiil iyo hebel jeclaysi iyo soo dhoweyn midnaba. Waxaynoo ballanah inaynu abuurro nabadda ka socota dhammaan gobolladeenna iyo Somaliland, inay dalka Somaliland is-aaminaan, inaynu soo dhoweyno wadahadallada ka socda Cali Khaliif kooxdiisa iyo Somaliland oo hadda gebagaba ku dhow, inaynu dhammaan garbaha isu qabsanno sidii aynu u hirgelin lahayn shirkii Owrbogayseed waxyaalihii lagu soo qaaday oo loo ballansan yahay bilaha soo socda insha Allaahu, isagana inaynu ku dhammayno oo uu noqdo shirkii ugu dambeeyey ee nabadaynta iyo isururinta Somaliland, si aynu horumar iyo dhaqaalaheenna iyo shaqo abuur u baxno. Dadka Kulmiye dhammaantood waxaan ka codsanayaa inay u diyaargaroobaan soo dhoweynta Somaliland oo dhan isugu imanayso Kulmiye. Qof wal oo taageero hore oo Kulmiye ahaaba waxaa laga rabaa inuu gogasha ballaadhiyo, inuu qalbiga furo oo uu soo dhoweeyo dadka inagu soo biiray ay ka mid yihiin kooxdan maanta inala joogta iyo kuwii hore Jamaal hoggaaminaya UCID iyo kuwa iman doona. Mujtamaceennu wuxuu u qaybsanyay saddex: dad da'oobay oo u baahan in la xanaaneeyo, dad xooga oo shaqeeya oo fikir iyo xoog laga rabo, iyo dadka mustaqbalka leh. Kulmiya saddexdaa ayuu isku xidhayaa: ka odayga ee daalay ee waayeelkana inuu xanaaneeyo, ka maanta xooggalina xoolihiisii aqoonta ku tabco, ka mustaqbalkaana mustaqbalka loo jiheeyo. Waa fikradda aynu ku dagaalgeli haddaynu Somaliland nahay.
Muuse Biixi Cabdi, murashaxa jegada madaxweyne xisbiga Kulmiye, ayaa madashaa kaga dhawaaqay qaadhaan lacageed oo xisbiga Kulmiye iyo xubnaha xisbigaasi ay kaga qayb qaadanayaan gurmadka loo fidinayo dadka reer Somaliland ee abaartu ay saamaysay.
Xisbiga Kulmiye horena ugu qayb galay, haddana ugu qayb galayaa. Muddaannu qorshe ku jirray, golihiisa dhexe, golihiisa fulinta iyo taageerayaashu waxay ku maqnaayeen tale iyo abaabul. Kuwii hore iyagoo ka qayb galay, kuwa labaadna abaabul baanu ku jirnay. Xisbiga Kulmiye maanta guddiga abaare wuxuu ugu deeqayaa $50,000 oo ay dhammaan iska soo ururiyeen qaaranbixiyaasha iyo xubnaha.
Geesta kalena, gudoomiyaha xusbi qarameedka Kulmiye iyo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ayaa si wada jira xadhiga uga jaray dhismaha xarunta maamulka.
Waxaana ugu horeyn baa halkaasi hadallo kooban ka jeediyey guddoomiyaha gobolka Gabiley Xamse Maxamed Cabdi oo ka waramay dhismaha xaruntani magaalada Gabiley loo sameeyey ee loo dhisay maamulka gobolka Gabiley, isagoo ku tilmaamay mid ahmiyad ballaadhan u leh bulshada. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland Yaasiin Maxamuud Faratoon oo halkaasi hadallo kooban ka jeediyey ayaa Ilaahay uga baryey inay noqoto meel lagu intifaacsado, islamarkaasina ay dadweyne reer Gabiley ka faa'iidaystaan. Guddoomiyaha xisbiga Kulmiya ayaa halkaasi uga duceeyey islamarkaasina uga mahadnaqay guddoomiyaha gobolka Gabiley dhismahani ay ka hirgeliyeen xaruntaasi.
Intii hore waxaan kusoo jirnay xafiisyo kiraa. Maanta waxaa alxamdulilah rabbil caalamiin, waxa Ilaahay loogu mahadnaqaa. Ilaahay xafiiskan ha inooga dhigo xafiis aynu ku badhaadhno oo horumar badanna gaadhsiiya. Aad baan gobolka Cagaaran ugu hambalyaynaynaa horumarka ballaadhan uu gaadhay dhinac walba. Runtii waa marka waynu sognahay oo gobollada haddeerto ugu khayraadka badan, ugu dadka badan leh, ugu horumarka ballaaran weeye gobolka kanu. Aad iyo aad baanu noogu hambalyaynaynaa. Mashruucanna wuxuu ka mid yahay mashaariicdaas gobolku uu gaadhay. Waxaan jeclahay inaan ku soo munaasabadan aan ku soo dhoweeyo oo ku ixtiraamo guddoomiyaha.
Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV-ga Qaranka.
Wararka kale naga soo gaaray saxafiyiinta telefishinka qaranka daawadayaal waxaa ka mid ah:
Guddiga abaaraha Jamhuuriyadda Somalilan ayaa maanta deeq raashin iyo tabarucaad loogu talagalay dadka abaaruhu ay tabaaleeyeen ee ku dhaqan dalka Somalilan kala wareegay ganacsatada iyo dowladda Jabuuti, waxaana deeqdaasi lagula kala wareegay xadka u dhexeeya Jamhuuriyadda Somalilan iyo Jabuuti. Deeqdan ayaa ka koobnayd 11 baabuur oo isugu jira raashin, taangiyada biyaha lagu shubto, iyadoo oo deeqdan qaybaha ugu badan uu soo dhiibay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti. Geesta kale, guddiga abaaraha uu horkacayo wasiirka diinta ee waqaafta Jamhuuriyadda Somalilan Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed ayaa iyagu ka hadlay munaasabadii lagula kala wareegayay deeqdaasi.
Halkan aynu joognaa waxa weeyaan Lowyacaddo, guddidii taakuleynta abaaraha wafdigii ka socday anuu afkooda ku hadlaya. Waxaanu halkan maanta uga mahadnaqaynaa marka ugu horreysa Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaa marka labaad jecel runtii aan mahadnaqo madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, anoo uga mahadnaqaya deeqdan muuqata ee halkan maanta runtii aanu guddoomayno iyo deeqihii ka horreeyey ee ay nagu deeqay runtii madaxweynaha jamhuuriyaddu isagoo ka wakiila shacbigiisa. Waxaan leenahay Ilaahay ha ka abaaliyo, Ilaahay wanaag ha kugu bedelo. Dadkii baahnaa aynu ogeyn in waxaas runtii gaadhaan.
Sidaa arkaysaan, waxaanu la joognaa taakulayntii uu ugu talagalay madaxweynaha qaranka Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, uu ugu talagalay dadka abaartu ay saamaysay ee dalka Somalilan. Mucaawinadaasoo runtii aad mucaawino ballaadhan oo qayb ka midna iminka ay taallo magaalada Berbera, oo insha Allahu tacaala wareejinteediina aan soo guddoonnay, qaybinteediina dhowaan aanu bilaabayno. Mucaawinadaasoo ka kooban 12,000 oo qoys raashin, 12,000 oo qoys iyo 500 oo raashinkood. Waxaa kaloo runtii halkan aanu la taagannahay imaka garabkayga taagan baabuur aan ka yaran 11 baabuur oo six wheeler ah. 11-ka baabuur runtii waxay kala sidaan 150 xabo oo taangiyada biyaha lagu dhaansada ah, oo runtii baahi weyn loo qabay.
Inaan u mahad celinno madaxweynaha Mudane Ismaaciil Cumar Geelle iyo shacabka reer Jabuuti iyo xukuumaddiisaba. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan kale oo la dardaarmanaa inamada baabuurta iyo gaadiidka wada iyana mas-uuliyadda iyo xilka inay iska saaraan oo qunyar socdaan oo ay geeyaan sidii ballantu ahayd meeshii lagula ballamay. Guud ahaanna Ilaahay waxaan ka baryaynaa Allah kariimka xaliimka ahi inuu dembigeenna dhaafo.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti iyo dowladdiisa iyo shacabkaba u mahad celinayno. Runtii waa jawaab wanaagsan oo ay ku dheehan tahay jaarnimo, wada dhalasho iyo xidhiirka iyo dhaqanka iyo dhalashada ay wadaagaan labada jamhuuriyadood ayay runtii ku dheehanto ka turjumaysaa caawimadaasi. Sidaa iminka la sheegay, 11 gaari baa halkaa ka gudbaya xuduudda Somalilan, 12,500 oo qoysna raashinkoodii waa sii horeeyaa oo xaggaasuu jiraa. Insha Allahna wax kalena waannu ka rajaynaynaa Jabuuti, insha Allah, bismillaahi kariim.
Maxamed Jaamac Cawaale, Telefishinka Qaranka Somalilan, Lowyacaddo.
Xubno ka mid a qurba jooga Somalilan ayaa deeq raashin ah soo gaadhsiiyey dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku dhaqan qeybo kamida gobolka Saraar. Warbixin amuurta ku saabsanna waxaa inoo soo diyaariyey waa kan wariye Jaamac Boodcad.
Xuseenad u dhalatay gobolkan Saraar oo degan magaalada Dooxa ee wadanka Qatar ayaa waxay deeq isugu jirtaa hu iyo raashin soo gaarsiisay dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku nool deegaamada gobolkani Saraar. Deeqdaasi huga iyo raashinka isugu jirta ay ka faa'iidaysan doonaan in ka badan 100 qoys oo ka mid a dadka ay abaaruhu saameeyeen ee gobolkani ku nool ayaa waxaa wakiil ka ahaa Cabdilaahi Baaruud, waxaana faahfaahin ka bixiyey qeybaha kala duwan ee deeqdani ka kooban tahay iyo qoysaska loo qaybin doono.
Raashinkan aad aragtaanee deeqda waxaa soo diratay gabadh u dhalatay gobolka Saraar oo muxsinada. Waxay soo dirtay 100 qoys oo min saddex rific ka kooban oo raashina, shaaha madow iyo saliid baa la socda. Halkan waxaanu ku bixinaynaa 65 ka mida, 35-ka kalena waxaanu ku bixinaynaa dhul kale. Marka kaatu Ilaahay waxaanu uga baryaynaa gabadha in Ilaahay khayr iyo xasanaad ka siiyo, dadka kale Somalilan u dhashee ee qurbaha ku maqana inay ku daydaan.
Waxaa weeyaan meesha tan raashinkaa isagaa ee Cabdilaahi aad ku soo ekintay waanu siinay, dadkii waanu siinay, maryihiina waanu, wixiina hortooda waa kuwaa yaalla. Ilaahay iyadana adigana Ilaahay hakaa siiyo xasanaad.
Waxaan u tahgeenaynaa oo u ducaynaynaa muxsinada khayrka qabta ee soo dirtay raashinkaa loo baahan yahay, ee dadkuna aad iyo aad iyo aad bay u jilicsan yihiin oo ay baahi weyn u qabaan. Sidoo kale iyada iyo wixii kale la mida Ee Ilaahay wuxuu dhiibayba, waxaan ugu baaqaynaa inay soo caawiyaan dadkooda walaalahooda ee wixii ay haysteen iyo xoolihii iyo wixii ay manafacsanayeen ay ka baxeen.
Sidoo kalena qaar ka mid a qoysaska danyarta ee ka faa'iidaystay deeqdaasi raashinka iyo hoga isugu jirta ayaa si weyn uga mahadnaqay muxsinadaasi gobolka Saraar u dhalatay ee ku nool wadanka Qatar, iyagoo tilmaamay inay baahi weyn u qabeen agabkan lasoo gaarsiiyey.
Deeqdaa hugaa iyo dharka ahi wayna soo gaadheen ee Cabdilaahi Baaruud uu siday ee ka koobnayd 100-ka qoys, waanu qaadanay. Gabadha muxsanada Ilaahay jisaay ha ka siiyo, xasanaad ha ka siiyo. Biyaha waa nagu cidhiidh, dadku waa dad soo barakacay, abaari ay aad u saamaysay. Markaa waxaanu ka codsanaynaa kuwa kale ee qurba joogtaaba inay sidaa walaashay noogu dadaashay iyana noogu dadaalaan.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, gabadha noo soo dhiibtay alaabta qiimaha leh ee raashinka leh ee wax walba leh, waxaanu soo ka codsanaynaa inay noo kordhiso oo biyaha, xagga biyaha aad iyo aad baanu uga codsanayna.
Ilaahay baa mahad leh. Marka labaad waxaanu u mahad celinaynaa oo aanu u mahad celinaynaa hablihii noo soo diray raashinka, maryaha. Ilaahay xasanaadkiisa ha idinka siiyo. Wayna soo gaadheen alaabtii Cabdilaahi Baaruud waday. Waxaanu u baahannahay biyo marlabaadka, maxay hayday, cunno iyo raashin, nafaqooyin. Abaartu aad iyo aad bay noo haysataa, waanad ogtihiin.
Raashinkina waa noo yimi isagoo jaabajaada oo nooc walba leh, bariiskii leh, daqiiqdii leh, sonkortii leh iyo iidaankii kale leh, caanihii leh.
Jaamac Boodacade, TV-ga qaranka Somaliland.
Halka warka aad kala socotaan waa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Haatanna daawadayaal kusoo dhawaada qeybo kamid ah wararkii dibadda. Madaxweynaha wadanka Mareykanka Trump ayaa aqalka cad ee wadanka Mareykanka kulan si weyn loosoo agaasimay kula yeeshay ra-iisul wasaaraha wadanka Israa'iil. Kulankan ayaa waxa uu ahaa mid ay Israa'iiliyiintu ku tilmaameen mid taariikhiya, kadib markii muddo 25 sannadood madaxweynihii ugu horreeyay ee wadanka Mareykanku uu ku dhawaaqay markaa inuu kasoo horjeedo in markaa ay ka dhalato Bariga Dhexe laba dal oo midna uu yahay Falastiin, midna uu yahay Israa'iil. Ra-iisul wasaaraha wadanka Israa'iil ayaa sheegay in ay sugayeen hogaamiye sidan oo kale u hadla oo Mareykanka mar un madaxweyne ka noqda, iyagoo ku tilmaamay inay tahay guul ballaaran oo usoo hoyatay wadanka Israa'iil in aan markaa laga dhinac dhisin dowlad markaa reer Falastiin ah oo adduunku si weyn uu markaa uu isugu raacsan yahay. Tallaabadan ayaa waxa ay soo afjaraysaa islamarkaana ay keeni kartaa, sida dadka siyaasadda ka faalooda ay sheegeen, in dagaaladii dalka Falastiin iyo wadanka Israa'iil ay dib usoo noqdaan, iyadoo xoogaga xornimadoonka wadanka Falastiin ay haatanba ay ku dhawaaqeen in ay dib u bilaabi doonaan dagaaladii ay kula jireen wadanka Israa'iil. Tallaabadan u qaaday madaxweynaha wadanka Mareykanka ayaa waxaa walaac xoogan ka muujiyey hay-adda Qaramada Midoobay, ururka Jaamacadda Carabta iyo qeybo kamida dalalka reer galbeedka oo ku tilmaamay in ay markaa ay khasaare ay noqotay muddo 30 sannadood ah waanwaantii laga dhex waday dalalka Israa'iil iyo wadanka Falastiin. Ra-iisul wasaaraha wadanka Israa'iil ayaa ku tilmaamay kulankan uu la yeeshay Trump inuu ahaa mid taariikhiya islamarkaana guul ballaaran oo ah gebi ahaanba dadka reer Israa'iil, sida uu sheegay ra-iisul wasaaraha wadanka Yuhuudda Netanyahu. Halkaa daawadayaal waxaa noogu dhammaaday waar wixii dalka iyo dibadda baanu idinka haynay oo idinka imanayay telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, stuudiyaha uu ku leeyay magaalada Stockholm. Waa anigoo Cabdikariim Muuse Cabdidalmar iyo dhammaan saxafiyiinta telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee igala qeyb qaadatay wararkan. Waxaananu daawadayaal idinkaga tegaynaa inta aynu aragtay noocan oo kale hawada isugu soo noqon doono, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.